Saarayo sidii islaan la qabo oo guriga joogta, isagu gaar baan tiisa diiradda u saari doonaa. Laakiin siyaasiyiintan ayaa dagaalada Puntland iyo Shabeellada Dhexeba war ka soo saaray, iyadoo xalaytana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagana war ka soo saaray. Iyadana waan dul istaagaynaa. Guddigii Axmed uu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadana fadeexad weyn ay ka dhalatay, waa guddigii Shabeellada Dhexe uu waxa weye u magacaabay, iyadana waa laysku haystaa, waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaan ogsoonay shalay inay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ay soo saartay digniin, taasi oo la xidhiidha in weeraro iyo qaraxyo ay ku soo wajahan yihiin ama ay fulin karaan kooxda argagixisadu, ay ka fulin karaan weliba garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto xarumo kale oo muhiim ah. Safaaraddu waxay sheegtay in khatar weyn ay soo socoto oo la xidhiidha weeraradii sida caadiyanba ay fulin jireen. Sidaa awgeed shaqaalaheeda ayay uga digtay inaysan isticmaalin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maraykanku waayihii dambeba xogo badan baa soo baxayey oo la xidhiidha xataa hay-addii Qaramada Midoobay aan dhahan Maraykanka uu lahaa ee USAID la dhahayay inay la shaqaynaysay argagixisada, ilaa 40 milyan oo dollar sanadkii ay ku bixinaysay hay-adahaasi, ay ku bixinaysa dhahane ururadaasi argagixisada, si markaasi ay u fushato danaheeda iyo howlaheeda. Marka xogo badan oo la shaqaynta kooxdaasi iyo accesska u leedahay waa tuhno dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid a ay qabeen. Marar badan ayay safaaradda Maraykanku ee magaalada Muqdisho ay soo saartay digniin noocan oo kale ah. Halkaa ay farta ku fiiqdo meelaan ahayn bayna ka dhacdaa. Ka soo qaad, waxay tiri garoonka Aadan Cadde waa suurtagal in xerada Xalano la galo, waa suurtagal in madaxtooyada la galo, waa suurtagal in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa la galo, waa suurtagal in la galo xarumaha dowladda hoose la galo. Xarun muhiima ayay gelayaan kooxdu. Ma aha markii ugu horreyso digniin noocan ay soo saareen, marar badan bay soo saareen. Soobay digniintaa soo saareen, waxay soo saareen xeebta Liiday soo saareen, waxay soo saareen hotel SYL bay soo saareen, hoteeladii kaleete ee madaxtooyada ku yaalay gaarkeeday soo saareen. Digniinta markay sidan usoo saaraan, meesha ay ka hadlaan ee ay dhahaan halkaabaa wax ka dhacaya, meelaan ahayn bay wax ka dhacaan. Arrimaha marka la isweydiin ba waxay tahay, maxay tahay xidhiirka ka dhexeeya kooxda iyo safaaradda? Marka waxaa suurtagala inay wax badan ay ka og yihiin dhaqdhaqaaqyada kooxda iyo sidoo kale qaraxyada, waa suurtagal. Marka digniintan marka ay soo saareen waa wax macquulgala oo dhici kara, halka ay laakiin sheegeen meelaan ahayn bay inta badan ka dhacdaan. Digniinta ay soo saareen ayaa fajac iyo layaab noqotay oo ummadda Soomaaliyeed ayay dhowr iyo tobankii saaxa lasoo dhaafay aad iyo aad loola yaabay, sababtoo ah garoonka Aadan Cadde waa bilicdii ummadda Soomaaliyeed, waxa weye dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed wey. Waa meeshii ajaanibta ay kasoo degayeen, waa meesha caalamka waxa weye ka qiimeynayey inta amniga ee amniga ay heshay Soomaaliya ama inta uu leegyahay amniga Soomaaliya ay heshay. Haddiiba marka garoonkii la yidhi qaraxyo iyo weeraraha ka dhacaya kala cararay ay dhacday, waa arrin run ahaantii ayaan darro ah oo ceeb ah oo fadeexad ah oo weliba tusaale u ah maanta heerka aan marayno amni ahaan laga qiimeyn kara wey. Ceebta marka intaa leeg safaaraddan danaheeday fushanaysaa. Marka horeba dan Soomaaliyeed meesha umay joogin oo may fulinaynin, dan Soomaaliya ay leedahay maysa fulinaynin. Waxay fulinaysay waa kala cararaha iyo ummadda Soomaaliyeed inay burburto ayay meesha ka fulinaysay. Dowladdii Soomaaliyeed ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrinta intaa leega, ceebta kama aysan hadlin. Wax diyaargarowa oo muuqda oo la sameeyey ma jiro. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii diyaaraday kala raaceen oo waxa weeye waa la kala shaxaa tegey. Ceebta intaa leeg marka ee taagan ee intaan aan laga hadlin ee ina haysata ayaa intay rag waaweyn soo fadhiisteen oo miidiyaha soo fadhiisteen bay oo warbaahinta caalamka ay taagan tahay baa waxaa la yidhi ammaanka wax badan baan ka qabanay, ciidanka Soomaaliyeed ee dhul badan bay la wareegeen, argagixisaan jabinay, kan baan samaynay, guulo waaweyn bay Soomaaliya yaan gaadhsiinay, kanaan gaadhsiinay bay leeyihiin. Bal ayaan darrada intay leeg tahay.
Waa musiiba run ahaantii. Ceeb baa maanta dhacday oo ina haysata, cid inaga bixisaana inama hogaaminayso. Marka arrintaas baa taagan, iyadoo dhanka kalena digniintaas ku darsadee. Arrinta ugu muhiimsanaydeen usoo galay baa aba digniinta uu soo saaray Maraykanka. Wadamadii Soomaaliya ugu saaxiibtinimada ugu dhowaa, sida Turkiga iyo Imaaraadka iyo wadamadii Soomaaliya saaxiibtinimada ugu dhowaaha, duulimaadyadooda waa joojiyeen, diyaaradahoodii way kansaleen duulimaadyadii ay ku tegayeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sababo la xidhiidha digniinta safaaradda Maraykanka ay soo saartay. Musiibadaabaa markayna haysata. Dhaqaalo badan baan ka helaynay oo waxa weeye sumcad badan baan ka helaynay diyaaradahaasi internationalka ee tegaya garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Duulimaadyadoodii waa joojiyeen gebi ahaanba. Waxaa la yidhi ilaa yaamar dambe ma tegayna baa la garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Bal ceebta fiir adig, bal fadeexadda intay leegtahay eeg, bal inta adigu bal maanta waxayna haystaay eeg. Waxaa intaas sii dheer, duleedka magaalada Muqdisho ay kaabiga u saaran yihiin kooxdii argagixisada ay fadhiyaan. Balcad argagixisada qabsatay maxay ku tahay in Muqdisho ay soo galaan? Bal adiga ay daawanayaan ku weydiiyey, Balcad argagixisada fadhidaay maxay ku tahay in magaalada Muqdisho ay qabsadaan? Waxba kuma. Ceebtaabaa maanta taagan. Dhinaca kaleeto, siyaasiyiinta Soomaaliya ee weliba ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo saaray baaqiyo kala duwan iyo sidoo kale war-saxaafadeedyo la xidhiidha dagaalada ka socdo Shabeellada Dhexe. Waxa ay siyaasiyiintan si midaysan ay u taageereen dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxaha argagixiso ee rogaal celiska ee dhulka tirada badan qabsaday asbuucii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen inay si mug iyo maamuus leh ay u taageersan yihiin dagaaladaasi oo ay si waxa weeye loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafidba la taageero, iyadoo dhanka kalena ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay isgarab taagaan geesiyaasha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigoodaba u huraya la dagaalanka kooxda khawaarijta. Waxaa intaasi sii dheer baaqiyadaasi oo waxa weeye ay ku dareen in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo hoggaanka iyo sidoo kaleeto saraakiisha hogaaminaysay dagaaladaasi ama ku sugnayd ba aan dhahnee lugta ku leh hogaaminta ciidamada ku sugan Shabeellada Dhexe, in dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale ay fareen in madaxda dowladda federaalka iyaga naftirkooda isla xisaabtan lagu sameeyo, si marka loo ogaado sababaha keentay rogaal celintan kooxdan iyo dagaaladan ay kula wareegtay deegaanada tirada badan. Waxaa intaas sii dheer, Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Madoobe, ninkaa isagu baaq uu soo saaray naftigiisa oo wuxuu taageeray dagaalka Shabeellada Dhexe, wuxuu horay u taageeray dagaalka Puntland. Ma xuma, waa muwaadin Soomaaliyeed, inuu dagaalka xaqa u taageero waa arrin iska caadi ah, waa muhiim, lama yaabani inuu taageero. Laakiin waxaa meesha ka marnayn, Axmed Madoobe waa hogaamiyaha Jubbaland, sharci iyo sharci darro wuxuu ku fadhiyaba isagaa hadda talada haya. Deegaankuu joogo intay leeg tahay waxaa weye yaraaya hal degma haya, laba degma haya iyo in ka badan hayaaba, waa hogaamiyaha hadda kursiga ku fadhiya. Dagaalka Shabeellada Dhexe waa taageeray, midka Jubbaland Puntlandna waa taageeray. Deegaanada weerarada laga soo qaadayo ee abaabulka laga soo qaadayo ee ciidamada lagu soo tababarayo ee mas-uuliyiintu ay joogaan waa deegaanada uu sheeganayo, uu leeyahay hoggaan baan anigu u ahay uu leeyahay. Sidii gabadh la qabo, islaan la qabo, guriga looga soo tegey oo ninkeedu furimaha ku sugan yahay ayuu baaq soo diray oo uu leeyahay dagaalka halkaa ka socdaan taageersannahay, dagaalka halkaa ka socdaan taageersannahay, dagaalka halkaa ka socdaan taageersannahay. Mee isaga dhulku mas-uulka ka ah? Awey, awey, awey Jubbaland? Mee, xaggee aaday? Muxuu Jubbaland uga hadli laayahay? Maxay Jubbaland dagaal u qaadi laadahay? Maxay deegaanadeeda u xoreysan laadahay? Rag qayrkiia oo dagaal kula jiro argagixisiya cadow iska dulqaadaya yuu kolba warqad soo tuuri u leeyahay meel heblaan taageersannahay, meel heblaan taageersannahay. Ma naag baa isagu? Ma naag la qabo guriga looga soo tegayba oo carruurta si ilaali layidhi waan soo dagaalamay? Awey, awey mas-uuliyaddii isagu u qaaday uu leeyahay anuu hogaamiyaan ahay? Awey wuxuu leeyahay anigu waxaa weye hogaamiyaha ugu fiican baan 14 sana 5 sana haddana uu sii qaadanayo. Mee awey Jubbaland? Mee, xaggee ku Jubbaland? Ma Kismaayo basa?
Kismaayo keliya miyaa Jubbaland? Meel walba oo Jubbaland ka mid ah argagixisaa joogta, marka laga reebo gobolka Gedo dadkii lahaa ay xoraysteen. Awey Kismaayo 5 kilomitr lagama bixi karo. Mee maxaa looga hadli laayahay, Axmedoobe? Marka waxaan leeyahay, inaad hadashaay waxaa ka roon inaad aamustaay. Iska aamu, iska aamu. Gabadh gashaantee waxba ma dhaantide, iska aamu. Intuu dhulkaadu sidan yahay, deegaanadaadu argagixiso haysato, State House-kooda ay ka dhisteen, madaxdii argagixisada ay joogaan, caasimadii adiga aad waxa weeye madaxweynaan u ahay aad lahayd ay joogaan, caasimadii Jubbaland inta ay argagixisada mas'uuliyiinteedu joogaan, hadal kuma yaallo, hadal kuma yaallo. Iska aamu. Inaad aamusto ayaa ka ron. Dulmi waxaa ugu filan shacabka reer Jubbaland joogitaankaada aad kursiga joogto. Intaasaa dulmiba ugu filanba. Inta gacanta iyo dhibaatada aad geysatay iyo waxa weeye hagardaamada iyo hagrashada iyo waxa aad geysatay intaan la gaadhin, joogitaankaada kursiga aad ku fadhidaa dulmi reer Jubbaland ugu filan. Taasaa dulmi ugu filan. Marka iska aamu, waa Ramadaan, intaa kuu dhaafi maayo. Oday Soomaaliyeed baa tahay, odayna adeerkayaa tahay, laakiin dhibaato badan baad geysatay. Waxaa intaa iga keenay naftarkeeda bil Ramadaan baa lagu jiraaye. Waxaan dareemayaa dhibaatada iyo waxa weeye hagrashada iyo gacan bidixaynta shacabka reer Jubbaland ku dhacday eed ku samaysay ayaan dareemayaa oo aan la xaweedu hayaa. Taas baa iyadoo Ramadaan iga keenaysa inaan intaa ku idhaahdo, intaa xataa kuma dheheen. Marka waxaa weeye, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho hadduu Alla idmo. Dadaalaha ka socda Shabeellada Dhexe, dagaalo xoogan baa socda, duqeyn baa socota oo argagixisada lagu baxsanaya, walow culayska ay soo saareen Shabeellada Dhexe uu yahay mid aad iyo aad u culus. Caasimadda Jowhar ay godoonsan tahay, Muqdisho duleedkeeda ay fadhiyaan. Shabeellada Dhexe iyo dee Muqdishona waad ogsoontihiino, waa deegaan isa saaran weye. Marka xaaladda adag uu ku jiro Shabeellada Dhexe iyo wixii ka soo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.